Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Ilaahi subxana watacaala inuu barakeeyo. Waxaan kula wadaagayaa duca yar oo gaaban oo aad u faa'iido badan oo aad ku liibaanaysid haddaad joogtayso oo adduunya aakhiro ay koobayso. Waxaa ku ducaysanaysaa: Allahuma arsuqnii hidaayatan laa adilu bacdaha abada, warsuqnii cilman naafican wacamalan saalixan wa risqan dayiban mubaarakan. Allahuma arsuqnii hidaayatan laa adilu bacdaha abada, warsuqnii cilman naafican wacamalan saalixan wa risqan dayiban mubaarakan. Oo micnaheedu tahay: Ilaahow isii oo igu hanuuni hanuun aana dib dambe u dhumaynin. Ilaahow isii cilmi naafica oo i anfaca oo anfac leh. Ilaahow isii camal wanaagsan oo raalli ka tahay, igu irsaaq. Ilaahow igu irsaaq irsaaqad barakays, baraka iyo khayr leh. Oo haddii irsaaqad Ilaahay ku siiyo oyna barakay khayr leh, micno kuu samay mayso. Cilmi haddaa barato oona anfac lahayn oo naftaada wixii xun ka reebayna, micno kuu samay maayo. Camal haddaa samayso oona camalkaas Ilaahay raalli ka ahayna, tacab uunbaa ka helaysa, waxba ka faa'iidi maysid. Hanuun haddii Ilaahay ku hanuunshiidka xaq kugu hanuunsho oo dib dambe aa waddada ka leexatana, waa khasaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share gareeya, walaalada kalena gaarsiiya doona. Allah geenan isfalo gareeya. Asalaamu calaykum.